Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Talo cid ma maqlaysaa? Talo cid ma joogtaa? Talo cid ma dhegeysanaysaa? Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Wow, kaali dadku iska fadfadhiya show, meeshu waa diyaar. Labo waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Nimcayaad baan kuu soo dhaweynayaa, Nasra waan kusoo dhaweynayaa, Cabdiqani waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay dhammaantiinba. Safa b hey hey, Cabdi waan kusoo dhaweynayaa, Dalmar, Saciid, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Wareer waa ku wada jirtaanbe, inaan waxba isugusugo ma baahne. Caawa waxaynu ka wada hadlayna, horena idinku soo sheegay soo maha? Horta Burco iyo Hargeysa iyo isku diray. Salaan sare, salaan sare, aad baan kuu salaamay. Waa macan, aad baan kuugu fiicana, aad iyo aad baan kuugu fiicana, waan kuu faayaa. Idris, aad baan kuugu fiicana, waan ku salaamaya. Cabsanay, waan ku salaamaya, soo dhawow. Cabdinuur, soo dhawow. Iyaasa, soo dhawow. Cabdicasiis Boqorka Mataan, boqormataankaasi towma abwaankiiba, abwaankaas waan raadinayay. Aad baan kuu salaamaya. Axmed Cigaal, dhammaantiinba soo wada dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba, aadna waan idiin salaamaya. Baryahanba waxaa socotay sheeko la yiraahdo Burco iyo Hargeysa, oo mataqaanaa hadday gabay noqoto, hadday cayn noqoto, haddii hablihii la caayayo, haddii mataqaanaa magaaladii la caayayo, laisu jajawaabayo ayaa meesha taalay. In badan baan saa u eegay, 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 kabacdina waxa iila qumanaan weyday inaan ka aamuso. Marka waxaan leeyahay caawa barhalkan ugu qarnaqaya, waxaan leeyahay Burco iyo Hargeysa maxaa la kala siiyay? Yaase isku diray? Sare iyo Maxamed, soo dhowo. Maxamed Yaasiin Mukhtaar, aad ayaan kuu salaama walaalo. Wacalaykum asalaam. Sagal nafta noloshu waa u maaratay. Soo dhawaada, aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin baan salaamaya. Haddaba caawa halkan way inoo furan tahay, sheekadu way inoo furan tahay. Wixii raya halkan waynu isku wadaarsan karnaa, waxaynu isu gudbinayna waana ah, halkan waynu isku wadaarsan karnaa, waxna waynu isu sheegi karnaa, waxa qaladkaana waynu sixi karnaa. Haa maya Kaltun adigu Burco? Haa, Burcaan u hadlaya, Hargeysaan u hadlaya, labadooda waan u hadlaya. Why not? Labadaba waan u hadlaya. Burcana xumaan lama rabo, Hargeysana xumaan lama rabo, Burcana cay lama rabo. Labadaa aad baan kuu soo dhaweynaya. Burcana cay lama rabo, Hargeysana cay lama rabo, waayo labadaba waan ka damqanaya markaan arko iyagoo la iscaayayo. Xitaa ilaa hablihii baa la gaadhay, hablihii baa la caayaya. No. May maqashaan? May la socotaan? Haa, waa lay maqlaa soo ma? Waalkaa yara baxay. Walaal ku salaamay. Khaalid, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Burco waa magaalo sharaf leh. Burco waa hooyadii Somaliland. Burco dad sharaf leh baa ka yimaada. Burco history bay leedahay, mid la tafiri karo maaha. Sharafteeday hawan tahay, qadarinteeday hawan tahay. Ummadda Somaliland haafan haafa waxay ka yimaadeen gobolka Togdheer, Burco ka yimaadeen. Taariikhda Burcano midayn maanta ku masixi karno maaha. Hargeysina sidaas sideedii ayay Hargeysina u mudan tahay sharaf, qadarin bay u mudan tahay. Dad sharaf leh baa ka yimi. Labadaba anigu waan jecelahay runtii, aad iyo aad baan Burco iyo Hargeysa waa u jecelahay. Hase ahaatee waxaa timi meesha in Burco iyo Hargeysa la isgarab dhigo oo mataqaanaa Burco Hargeysa caydo iyo inama isu jawaabaya iyo hablo isu jawaabaya. Runtii aad iyo aad baan uga xumaaday. Hargeysi Inay Burco u jawaabto maaha. Inamada heer Hargeysa ee gabayada tirinaya maaha inay Burco gabayo u tiriyaan, ku caayaan, ceeb weeyaan. Waayo Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Caasimaddii Somalilandna lama kala lahaa, waa la wada degan yahay. Heer gooniya ma sheegan karo, qabiil gooniyana ma sheegan karo. Waxa weeyaan waa la wada degan yahay meesha. Magaaladuna hadday caasimadba tahay, caasimad waa caasimad weeyaan. Walaal barkhado wan ha kaga soo jawaabtaan. Caasimad weeyaan. Caasimadna in mataqaanaa qabiil gooni uu sheegto ama ay dad sheegtaan waa yacni iska dhigaan in iyagu hiilinayaan maaha. Waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay. Qabiil aan deganayn ma jirto magaalada Hargeysa, waana caasimadii Somaliland weeyaan. Maadaama caasimadii Somaliland tahay, maaha inay caasimaddu magaalooyinka kale la tartanto oo ay caydo. Waayo caasimad baaba lagaa dhigay, waaba lagu boqray, sharaf baaba lagu saaray, wax lagu caasimad baad noo tahay. How come how saad ugu soo noqon kartaa markaa magaalooyinka kale aad loo tarami kartaa una caayi kartaa? Ma noqon walaalo. Waxaanba kuri waaba lagu boqoray oo caasimad baa lagaa dhigay oo Hargeysaa lagu yidhi oo meel baa lagu fadhiisiyey. Hooyaad u tahay Somaliland, caasimadii dhammayd baaba lagu siiyey, lagu yidhi caasimad baa tahay. Marka caasimadii ma inay magaalooyinka kale kusoo noqoto caydaha? Khalad weeyaan. Aad baan kuu salaama. Maxamed Kaahin, aad baan kuu salaamay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamay. Haa walaalo, in la caytamo waa xaaraam, laakiin in wax wanaagsan laysu sheego way fiican tahay. Abwaan Aaro, soo dhowo. In wax wanaagsan laysu sheego aad iyo aad bay u fiican tahay. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay qaabka ay isku caayisaan, inaad qaab mataqaanaa amaana ay isula dhaqantaan ayaan aad iyo aad u jeclaa. Hargeysi ay Burco ammaan u tiriso, Burco ay Hargeysa ammaan u tiriso, hade wanaagu markaa halkaa kasii jaan qaado. Laakiin haddii la iscaayo waxba ma soo kordhayaan bay ila tahay. Dhinaca sabriyaad baan kuu soo dhaweynaya. Marka inamadii abwaanada ahaa la hahayn kari lahaa qoraalka yaa bilaabay. Haa, Cabdisamed wuxuu yiri qoraalka Cabdisamed. Markaa waxaad leedahay halkan aan isku jafaynaa bay baad leedahay, noo akhri baad leedahay waxaanu soo qorayno, saas baa. Haa Nimcoy, waan ogahay Nimcoy, Nimco Diamond, aad baan kuu salaamaya Nimco. Waan ogahay, laakiinse Hargeysa dadkii ku noolaa ayaa Nimcoy Burco caaye, Burco dadkii ku noolaa ayaa Hargeysa caaye. That's why dhibka halkaas ka socda. Barnaamij Hargeysa iyo Burco inaad noo soo diyaariso ayaan rabnaa. Bilan habar, aad baad u mahadsan tahay Bilan habar, Bilan qorax. Aada iyo aad baan dhammaantiin ba idin qadarinayaa, idin jecelahay, idin soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan doonayay maanta aan halkan soo fadhiistay inamadii abwaanada ahaa ee heesaha ama gabayada tirinayay, ee gabayada Burco u tirinayay, ee gabayada Hargeysa u tirinayay, aan dhanba ka noqda ee mataqaanaaye ee Burco u tirinayay ayaan iminka halkan soo fadhiistay. Way ku jiraan kole Facebook, way isgaranayaan, way ogyihiin. Oo iminka qaar baa way daawanaya, waan ujeedaa. Marka hadde soo jawaabayaa maanta, anaa idiin jawaabaya, soo jawaaba. Burco anaa halkan u fadhiya. Iga dabageeyo.
Anaa kaa dabageynaya, Burcaan kaa dabageynaya moogta, iyo gabayadii Burco loo tiriyey, kuwii Hargeysa loo tiriyey waan kaa dabageynaya. Marka ciwaanka haddad akhrididna waxaan ka hadlaynaa Burco iyo Hargeysa. Maxaa Burco iyo Hargeysa isku diray? Burco iyo Hargeysa soo kun maaha isku noqday Somaliland iyo Soomaaliya? Soo kun isku noqday? Maalinkiiba dib isugu soo noqday oo maalinkiiba dib isu cunay. Waan sidee yaa? FIFA Hargeysa, FIFA Hargeysa, FIFA Burco. Reer Burco waa badow. Cabdiqani ow dee maaha Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro. Soomaali o dhan baa wada badowa, wallaahi bila, Soomaali oo dhan baa wada badowa. Kuwa Hargeysa ku nool baa badowa, kuwa Burco ku nool baa badowa, kulli badobadoweynaaya. Inaynu ilbaxno, waxayna ilbaxeeya inoo raade. Amaale, aad baan kuu soo dhaweynaya. Kaftan alla dee, kaftanka hablihii gaadhay maaha kaftan, wallaahi. Kaftanka ilaa hablihii gaadhay, ilaa hablihii lagu caaya maaha kaftan. Ya habla caynkanaanu qabnaa, sidaan ba qabtaa, maaha kaasi kaftan maaha. Heer Burco ma ilbaxaanba? Haddama heer Hargeysa ilbaxaa? Ya horta shaygan badownimada la yidhahdaa ee laysku caaya maaha cay. I think si qofka badowga inuu qofka kale kaba caqli badan yahayo, uu yahay mataqaanaa qof waayo araga, waxyaaba fara badan aad adigu ogeyn qofka badowga ogyahay. Waxyaaba fara badan nolosha waxay u baahan tahay inaad badow ka noqotid runtii. Waxyaabaha ilbuxu sameeyo qofka badowgaabaaba runtii sometimes aan ka doorbidaayo ka fiicanba. Igu dabaqina dhinacina raac walaalo. Maan fahmin keenaan xaajiyo hadalkaaga walaalo. Wala iga wala inaan si fiican u fahmin, markaa iigu soo yaro celi qoraalkaa, si fiican maan fahmin. Afrikaanka oo dhan baa badowa, ya Afrikaanka oo dhan baa badowa. Badownimaduna sometimes oo dadka badowga ah baad jeclaanaysaa, isleedahay dadka badowda ah baaba wanaagsanba runtii, waayo ilbaxnimada heer bay gaadhay aad adu ka xishooteed ka carartid. Wax walba haddii ilbaxnimo lagu sheego, wax walba lagu faano la yidhahdo ilbaxnimada caynkaas, badownimada dhaanta sometimes. Mustafa wuxuu yidhi Burco waa miyi, Hargeysa waa iska magaalo. Horta Mustafa, midaan kuu sheegaya, aniga xaggayga Hargeysa iyo Burco labadaba miyi unbay ila egegyihiin runtii, waxba isma dhaamaan. Ilaa iyo intaad mataqaanaa adinku u kacaysaan, adinku ka shaqaynaysaan, adinku laamiya ka abuureysaan, adinku mataqaanaa xooggiina gelinaysaan, voluntary ugu shaqaynaysaan, dib waddankiina ugu jeesanaysaan, kartidiina iyo caqligiina iyo maskaxdiinaba aad dib u gelinaysaan, taasaa markaa kasoo bixi karta wax lagu faano la yidhaahdo tanna waa magaalo, tanna waa miyi, tanna waa keer. Laakiin inta mataqaanaa ay sidan tahay aan arkay imika ay tahay, waa iska waxa weeyaan labadooduba waxay la muuqdaan inay baadiye yihiin runtii. Aad baad mahadsantahay walaalo. Reer Hargeysa dhibka dhaafa, hee Burco dhibka dhaafa, yaa Burco ka dhib badan. Jigjiga ka waran uno huna? Jigjiga way isku dhacaysaa, Jigjiga aad iyo aad bay isku dhacaysaa, waana jecelahay Jigjiga. Waa magaaladii ummad Soomaaliyeed degto, soomaa? Bashiir, soo dhow walaal, aad baan kusoo dhaweynaya.
Hargeysa waa baadiye. Ha, Soomaali meelay degto oo dhan baaba baadiya. Wallaahi meelay Soomaali degto oo dhan baa baadiya. Waxba isma dhaamaan baadiyaha geela iyo adhiga lagu korsanayo lagu haysto iyo magaaladii in yaro intaa leegun bay isdhaamaan, waxba isma dhaamaan. Marka waxa loo baahan yahay adinku inaa kacdaan, adinku inaa wadankiina ka shaqaysataan, adinku inaa mataqaanaa karti gelisaan, adinku inaa volunteer ugu shaqaysataan waa loo baahan yahay. Jabuuti ka sheekee. Jabuuti waa caasimad tagtay dee, maxaan kaga sheekeeya? Kismaayo ka war. Kismaayona waa New York saan warka ku maqlay, mana arage. Ryan Xamar la soo dhaweyna, of course. Maxaa Xamar loo soo dhaweyn waaya? Xamar samaysa. Jigjiga waa caasimad. FIFA Jigjiga, FIFA Jigjiga. Laakiin horta mid baan idin weydiinaya. Iminka ugu yaraan ilaa shan waxay daawanaya ku dhadhow 500. Mid baan idin weydiinaya. Taan idin weydiinaya waxa weeyaan, horta Soomaali intaa meel fadhiisateen ma xisaabtanteen weliga yaalihii? Ma isweydiiseen horta horumarku wuxuu yahay? Ma isweydiiseen weliga yaalaha? Ma istiri noloshaada intaad meel fadhiisatay waddankaaga bilaash ugu shaqey, bilaa lacag ugu shaqey, volunteer ugu shaqey waddankaaga? Ma istiri weliga yaalaha? Weliga yaalaha ma istiri intaad kacdid maalin walba geed beer oo geed biyo ku shub oo geed ilaali oo waddadaada ilaali oo xashiishka ka gur oo mataqaanaaye qurux iyo bilic si waddankaaga uu u yeesho? Bal hadda adoon cidna lacag weydiisan geli maskaxdaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo timekaaga geli waddankaaga, ma istiraadin? Imisaa waa muwaadin dhaba ah? Baalkaa igu soo qoray inta muwaadinka dhabta aan ogaaday doonaysa waddankiisa inay free ugu shaqayso. Hargeysa waa caasimad. Haa, Hargeysa waa caasimad kala tagtay weliyan weliba. Hargeysa waan jecelahay. I love Hargeysa. Waa boqortooyadii. Burco waa lagu haystaa. Somaliland walaal wariye Coldoon muxuu sameeyey? Waa wariye weeyaan, meel buu u furan yahay, ummadda Soomaalida oo dhan buu u siman yahay, meel allaaliyo meeshuu doonu ka degayaa, meel allaaliyo meeshuu doonu kasoo shaqeynayaa. Wariyo xuduud male. Marka Coldoon wax allaaliyo wuxuu sameeyey ma jirto. Somaliland buu imanaya, Soomaaliya tegaya, Jabuuti uu tegaya, Kilku tegaya, meeshuu doonu tegaya, kasoo shaqeynaya. Shaqadiisi free buu u yahay. Ummadda Soomaaliyeed caawimada iyo wuxuu u tarayana free buu u yahay runtii. Maxaad noo seexinaysaa dee adigu? Hurdo ma ku hayso kii. Maxaad noo seexinaysaa? Diyaaraan nahay. Imsaa diyaara markaa? Imsaa diyaara? Saaxiibada Saarayleysay soo dhawow. Saaray, Saarayleysay soo dhawow. Wallaahi bilahi ya commonkiina qaar baa iga qosiyey waxa male. Aada iyo aad ba dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Haddaan commonkan kusii foorsadan commonkan akhriyana waxa weeyaan hadalkii baa iga kala tegaya. Marka horta aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay messageka aan halkan idin leeyahay aan idinkaga tegaya waxa weeyaan Burco, Hargeysa, Boorame, Berbera, Sanaag, Laascaanood, inta ay Somaliland ka kooban tahay oo dhan, magaalo walba sharafteeda iyo qadarinteeda ayay mudan tahay. Dadka degana waa dad sharaf iyo qadarin leh. Waxaweyaan waa suldaano, waa boqorro, waa caaqilo, waa wadaado, waa shicib sharaf iyo qadarin mudan. Waxaan aada iyo aada u jecelahay inaan hadallada qaar laysu gudbinin, inaan mataqaanaaye aan lagu xadgudbinin baan aada iyo aada u jecelahay. Magaaladii Hadraawi kasoo jeeday miyayba kaaba geydaaba inaad caydid? Waa maya. Hargeysina saasoo kale weeyaan.
Dadtaas oo kale oo sharaf badan oo magac leh ayaa kasoo jeeda. Runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay inaa wanaag isfartaan, inaa iswaanisaan, inaa halkaa cay iska faraysaan, aa wanaag iska fartaan, inaa Burco ammaantaan, inaa Hargeysa ammaantaan, inaa adinku is ammaantaan, inaa halkaa wanaageena ka dhalisaan. Ayaa adinka haddaa maanta isku noqoteen de mataqaana karib. Buuhoodle, FIFA Buuhoodle, Buuhoodle dad aada u fara badanaan jeclahay Buuhoodle jooga. FIFA Buuhoodle, FIFA Kismaayo, FIFA Muqdisho. Soomaaliya dhan ha noolaatay katuma yaa haa. War meel mooryaani ma jirte. Waxaan ku odhi wax mooryaan la yirahdaa ma jirta. Inuu ku leeyahay magaalo waa Burco, waa magaalo mooryaan. Wax mooryaan la yirahdaa ma jirta. Burco sharaf bay leedahay, qadarin bay hawan tahay. Hargeysa sharaf bay leedahay, magaalo walba sharaf bay leedahay. Anu cidaan caayay, cidaan afka ku dhufanay toona midna ma jirto, waa layga aman helaya. South Africa ma jecli walaalo, I don't like South Africa. Dhul Soomaaliyeed baan ka hadlaya, anu kama hadlaya South Africa. So qofkaas South Africa soo qorayo iweydaaro. Kamarada caadi isku qabo, waayo miyaan idi arkaynin oo miyaan lay arkin? Ma aragtaan miya? Waa may TV-na laygama soo caydhin. Adma TV baad haysaan ka shaqeeyo? Waa kan yari maanta la soo qorqoraya TV ma laga soo caydhin. Adma haysaa meelaan ka shaqeeyo? TV-na nalkama soo caydhin yaa. FIFA Boorame. Alla inankan yare maxaa la yirahdaa, Cabdirasaaq Xuseen, su-aal xumaa. Alla su-aal xumaa ee su-aalaha iska soo hagaaji, Ilaah baan kugu dharshay. Wuxuu ku leeyahay ma garoob baa tahay, ma TV-gii baa lagaa soo caydhay? Hee, ma garoob haddaan ahayn maxaad ii haysaa? Su-aalaha caynkaasoo kalea la isma weydiiyo horta. Ni waxbaan idin sheegayaa, su-aalaha la isweydiiyo meel idin horta aqoon. Wejigaaga waa aragnaa. Hadda xagga doonaysa oo kale inaad aragtid, hadda wejigaaga aragtid, wejigaaga waa ina meesha kale doonaysa inaad aragto waa xaggee? Aada iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiinba. Aad baan idin salaamayaa. Mawlaha idin jeclaado, Ilaahay idin jeclaado. Yaa oo ciyaar suuq qaar fara badana. Kuwa. Okay. FIFA Laascaanood, Laascaanood ha noolaato baan idin leeyahay. Qof walba magaaladiisa ha noolaato, Soomaaliya dhan ha noolaato baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, wada noolaadaan idin leeyahay. Ya waan idin wada jeclahay dhammaantiinba. Inta yare edebta daran le idinku jirta mataqaanaa guraacan waxaan idin leeyahay soo edebsada, sida dadka loola hadlo soo barta. Ya ha walaalo u sheeg, waa edeb bilaa edeb wey. Qaar fara badan waxaa ku jira meesha basarkii waddada ka laaxday. Ha anigu heer brownhay walaalo. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer.
Cabdikariin, aad baan kuu salaamaya walaal, waa kusoo dhaweynaya. No Somaliland walaalo. Yes, Somaliland. Why not? Maxaad Somaliland ku nacdo? Waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay Axmed Cumar walaalo. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Ladaniita hadhama ha noolaato Muqdisho. Ya xabiibti, Burco Soomaali weyn. Yaa yidhi Burco waa Soomaali weyn? Yaa yidhi? Walaal, aad baan kuu salaamayaa, adigana Ilaahay sharaf korkaaga ha saaro baan leeyahay. Burco boodh weyn oo boodhkaa la iibsadaa iminka, mama taqaanid miya? Boodhka laftigiisa lacag la siistaa la iibsadaa. Ayaay yaa laba boodhka wallahi inaad helaynin ya. Mailka caside, mailka casi walaalo, inay Burco dhan ilka casaato maaha. You don't have to. Haddaad Burco ka timaada inaad ilka casaatid maaha. Salaan sare walaal Cabdiraxmaan, oo aad baan kuu salaamayaa. Nafta ruuxa Burco, Burco, Burco qabiil ayaa leh, ayaa degan meel. Walaalo, nafta ruuxa khalad u fahantay. Burco qabiil keliya ma degana, Burco waa la wada degan yahay. Hal qabiil keliya Burco ma degana. Taariikhda Burco dib ugu noqo. Oh ya Rabbi ya Kariim, waryaale way ka qusaysaa wallahi billahi. Walaal, aad baan kuu salaamayaa, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa ya. Aad baad u mahadsantahay walaalo, mahadsantahay. Thank you very much. Kulligiinba waxaan leeyahay mooluha idin jeclaado, sharaf iyo ciisi ku noolaadaan idin leeyahay. Qalbigee niyadda iska ogaada, isjeclaada, is ixtiraama. Soomaali meel walba aad joogtaanba adinkunba wax isku ah. Ogaada qalbigii waddankiinana, qalbigee niyadda ka ogaada. Saaq bas ayaa, maxaa tira? Saaq bas ayaa degan. Maxaa walaal? Dee hadda ay Isaaq bas baa degan tahay. Haa, hataa yaa la degi lahaa hataa. Ay, Isaaqaa fara badan tahay. Ilaa Isaaq hal qabiil maaha, Isaaq wuu badan yahay walaal, waa mawjade. Isaaq fara badan baa degan, laakiin Isaaq maaha hal qabiil keliya maaha. De qudhaada waxbaa kaa yar khaldana. Baabar jeclaatahay Masaafir Yunis. No comment, no comment for you, Cabdirasaaq Xuseen. Niyo adigu waad meesha wallahi waad ku balbalaaratay, ka war. No comment. Su-aalaad weydiinaysa oo dhan baa su-aalo khaldananiyo. Shakaanta dhinac kalaad wadaaba adigu. Yaa ninkan waxaa damacday inaad halkan igu weydiisid qabiilkayga, tirada qolamaa tahay. Ka waran, ceeb weeyaan waxaas waryaa. Isma weydiiyey qabiilka. No comment. Burco halkaad ka degan tahay, Axmed Cumar?
Axmedow, Burco aan weligay maan deginin, laakiin waxaan ku tegay un dalxiis baan ku tegey, weliba anoo weyn ayaan tegey. Laakiin asal ahaan baan Burco kasoo jeedaa oo familigayga asal ahaan Burco kasoo jeeda, laakiin Burco anigu deegaan ahaanaan degay aan ku koray, ma aan degin Burco. Laakiin waan tegay anoo weyn oo dee caadi oo sidan aho weyn oo weyn oo lugeynayaan tegay, soo yar booqda. Run ahaantii walaa Burco maan degenin anigu, Burco maan degenin walaal. Anigu Burco waan tegay un, laakiin deegaan ahaan waan kasoo jeedaa un, yacni waan ku abtirsadaa un, waan kasoo jeedaa, laakiin anigu Burco maan deginin. Gobolka Oodweyne. Oodweyne waa meeshu geelayga iyo argayga ku dhaqan yahay moogta. Soomaali weyn ha noolaato, ha noolaato. Haya Axmed, aad mid baan ku weydiinaya, Soomaali weyn maxaad taqaanaa? Maanta dhan waxaad soo qoraysaa Soomaali weyn ha noolaatee. Soomaali weyn ma Soomaaliya iyo Somaliland kaliya u taqaanaa adigu horta? Ya Soomaali weyn horta maxaa u taqaanaan? Adinkoo dhan baan weydiinaya, ma Somaliland iyo Soomaaliya kaliya u taqaanaa Soomaali weyn? Soomaali weyn de waxay ahayd shantii Soomaaliyeed oo dhan marka la isku wada daro Soomaali weyn baa la yirahdaa. Markaa Soomaali weyn ma saasaan u aqaanaa? Markaa Soomaali weyn marka lagu leeyahay Soomaali weyn ha noolaato, yay u qaadanin un inay Somaliland iyo Soomaaliya ay Soomaali weyn yihiin keliya maha. FIFA Burco, Habar Yunis baa tahay. Adaa bay soo helay jawaabaye. Farxaan xay waan soo dhaweynaya Farxaan. Adaa soo diray jawaabtii. Maya, caalamka shanta weeyaan, waa shanta waxa weeyaan, shanta waxa weeyaan Soomaaliyeed ayaa Soomaali weyn laysku yirahdaa, sax? Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya keliya Soomaali weyn lama yirahdo. Dadka qaar waxay u qaataan Puntland iyo Xamar. Soomaali baa leh. Haa, Soomaali baa leh. Dayaa lahaan lahaa kale ma Ethiopian, ma Ethiopian iyo Kenyan baa lahaan lahaa. Habar Jabuuti baan nahay. Adima Jabuuti ah? Okay, Soomaali un baa tahay kolleyba. Xataa dad Jabuuti tahay, Soomaali un baa tahay walaalo. Soo dhawow. Calanka shanta gees kule ah Soomaali weyn la dhahaa. Yes, shantaa la yidhahdaa Soomaali weyn, maaha calanku keliya. De calanku wuxuu ka turjumayaa un shantii wadan. Shantii wadan baaba joogo, mataqaanaa, life ahoo farfadhiyo aad aragtaay. Calanka maaha, waa shantii Soomaalida. Calankuna shantii unbuu ka turjumayay. De marka la sameynayay saas unbaa waxay la tahay loogu talagalay. Burco waan ku abtirsadaa, Habar Yunis iyo Habar Jeclana ma ihi. Muna, Muna, Burco waan ku abtirsadaa, Habar Jecle iyo Habar Yunisna ma ihi. Munay, maaha Habar Jecle iyo Habar Yunis oo kaliya inay Burco leeyihiin walaalo. Waa la wada degan yahay Burco. Qofkii Burco ku dhashaaba Burco wuu leeyahay bay la tahay. I think so. Waayo qof walbaa meesha ku dhashuun buu ku abtirsadaa, soo ma? Wuu leeyahay, uu deegaan ahaan uu leeyahay. Isaaq Soomaali maahaane, waa Etoobiyaan. Yaa si yar baad igu dhaaftay wallaahi.
Si yar baad igu dhaaftay, laakiin ha odhanin Isaaq Soomaali maahane, waa Etoobiyaan. Isaaq waa dad Soomaali weeyaan oo weliba kaa Soomaalisan adiga. Marka ha odhanin Soomaali maaha, Etoobiyaan. Hadallada caynkaasoo kaleana iska ilaaliyan idin leeyahay aad soo qoraysaan. Isaaq maanta markuu Etoobiyaan noqdo, marka adu maxaa tahay? Xaggaad soo fadhidaa marka adigu? Where are you? Aad baan kuu salaamay, walaal macaan. Ani Burcaan taageersanahay. Hawiye miyaa tahay? Hawiye Aweyse miyaa tahay? Aweyse ma Hawiyan kula ekaaday, walaalo? Hawiye waa qabiil jira oo jooga, noolaadan leeyahay, laakiin ma mihi anu Hawiye. Isaaq qaranka xornimada iyagaa noo keenay. Haa, maaha walaal, Isaaq oo kaliya maaha. Dee waxay ahaayeen dad fara badan bay ahaayeen isku jira dadkii calanka keenay, maahayn Isaaq oo kaliya saan u fahmay. Ido dhib badan maaha. Alla kaasi heermiisanaaye, naclaadiga iyo heermiinimadaada ku yaala bakawar wuxuu ku hadlayo yaa wuxuu ku leeyahay idoor dhib badana yaa macalhablihii TV soo fadhiisiin buu ku leeyahay kawar. Macalhablahooday TV soo fadhiisiin buu ku leeyahay kawar. Hablihii hablaha kale aan idoorka ahayn ma soo fadhiistaan miya? Horta ma dooni inaan qabiil qabiil ka hadla aniga. Idoor iyo Daarood iyo waxaa doonaysaan dhaho, qabiilka magacaa doonaysaan u sameeya adinku. Aniga maaha tayda maahayn, adu taada marso, aniga tayda maahae. Laakiinse maxaa dhacay? Qabiilada kale hablahoodaba TV-ga ma soo fadhiistaan miya? Maxaa dhacay? Iyaga ma waxaa ku taagan shaambad gooniyo waad adigu saaratay waa ku taagan. Waa oga, waa oga walaal macaane, waa oga. Ikraan, waan ku salaamay. One love, one love, one love, one love, one love. Waryaareen, waryaareen, qabyaaladun baa wadaane. Iga joojiya qabyaaladiina, cudurkiina aniga ay qaadsinina iga joojiya. Meesha waxaa soo fadhiisan, meeshan Burcaya Hargeysa ka hadlan soo fadhiistaan lahaa. Burcaya Hargeysa daayay oo is ammaan geliyaan lahaa. Naga daaya adunka qabyaaladan aan daba wadaan. Weydi sidee? Subxaan Allah, oo annagii baa dabaalanay, ka warane. Somaliland waa isku mida. Kabtanka joojiya, cayda joojiya, isku turtuurka joojiya, cajadana isku duubaysaan joojiya. Burcoy, Hargeysa nabadgeli, isnabadgeliyaan leeyahay. Haddii aan idin is ammaani karayn oo aan idin wanaag isfari karaynin, iska joojiya waxaa wadan baan idin leeyahay. Hawadii idin gelayaan waxani yaan laydinka faa'iidaysan. Shukri. Laisku wada waalay, shukriya, wallaahi bilaah laisku wada waalay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idinka baxayaa, waan idinka tegayaa. Inta ay kasii badan inaan joogo ma jecli. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin soo ducaynaya, khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay is ammaangeliya, cajiradahan iyo waxaan isu duubaysaan joojiya, wanaag fara baan idin leeyahay. Cayda wanaag ku bedelaan idin leeyahay, talo wanaagsan isweydaarsadaan leeyahay, kala faa'iidaysta. Fikrad aada u fiican baa idinku wada jirta dhammaantiinba. Isaaq nasab kaamil ah, waa wada nasab kaamile, kullii wada nasab kaamile weeyaan, nasab kaamilayn wadanahay, soo maha? Shacabkaaga badan, haa, shacabkayga badano. Walow Maxamed Saciid, waan ku salaamay. Wadani, waan idin salaamay dhammaantiin. Ikraane, Ikraana, Ilaahay ku ciseeyo, adigana Ilaahay ku ciseeyo. Amaal, waan ku salaamay walaal macaanay, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Soo wada dhawaadaan idin leeyahay, siina wada dhawaadaan idin leeyahay. Khayr baan idin rajeynayaa. Warhaaya, ordayga tag. Xabashi iyo waxaad isa wadid ma fahmayaba. Waxaa lagu yadaa Maxi Maxi magacaaga baan ba akhri kar lahay. Ka war adiga magaca xabashidii sita, ka war magaca iska soo bedel, magaca foolxun baad sidataa. Markaasaad adigu dad xabashi ku sheegaysaa, adigii baaba magaca xabashi sitee. Iska soo bedel adigu. Ibrahim, love you too walaalo. Sharaf ku noolaada walaalo, sharaf ku wada noolaada dhammaantiinba. Iska yaro joogde de waayaan yaro joogay, maxaad ii haysaa? Waaye iska yaro joog buu ku leeyahay. Aan joogay, maxaad ii haysaa? Ilaahay ha ku taageero walaalo, Ilaahay ha idin wada taageero dhammaantiinba. Aad baan idin jecelahay, is ammaan geliyaan idin leeyahay, wanaag isfaraan idin leeyahay. Inaga joojiya xumaantana meesha ka bilowdeen. Hablahan qaarna caayaysaan, qaarna faaninaysaan, joojiya. Habluhu ammaan bay wada mudan yihiin dhammaanteed, siday u dhan yihiinba habluhu ammaan bay wada mudan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba ammaan bay mudan yihiin. Kuwa Hargeysa jooga ammaan bay mudan yihiin, kuwa Burco jooga ammaan bay mudan yihiin. Marka hablaha xumaanta dhexdooda ha dhignina, ha caayinina idin leeyahay. Joojiya xumaanta wadaan. Ya hay u sheeg iyaga dee, aniga hay sheegin iyaga, kuwaas u gudbiyo xijinin. Asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamayaa. Mee waxaad eedaana wuxuu ku leeyahay carmal mata. Mee waxaad eedaana carmal mihi, waxaad eedid baan waryaa. Maxaad iga rabtaa haddaan carmal ahay haddii kale? What do you want from me? Waan la socdaa, aad iyo aad baan ula socdaa. Kaltuun, gobolkee u dhalatay? Jamaalo, wallahi too late baa tahay. Kabar xilligan aad leedahay gobolkee u dhalatay. Maanta oona gobolaan xeeqay. How many times aan kusoo celceli yaa gobolka Tog Dheer oon dhashay. Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. No comment baa la yidhahdaa taasoo kale. No comment, no comment. De Dalmaro ordo haddaba waan isku soo daalay maanta dhan baan fadhiyay meesha, maanta dhan baan hadlayay. Dalmarow, TV ma fadhiya, waxaan fadhiyaa live Facebook baan fadhiyaa, moogtahay. Livekuna wuu igu yeero cusub yahay niyow, in fara badan baan kasoo gelin Facebooka. Marka iminka waxaan ku mashquulsanahay qoraalkan akhriyaa, maalinkii baan idin jawaaba, waaba yaabanahayba. Yaa waxaan la kaashanayaa markaa dadka Facebooka liveka soo fadhiista, maaragtay, ku raagay inta badan ee khabiirka waa ya.
Salaanta waa lagaa qaadaya, Maxamed Ismaan. Walaal, waa kaa qaaday, Maxamed Ismaan, oo salaanta aad baan kuu salaamaya. Soomaaliya matalaysa mise Somaliland? Soomaali, Somaliland, Soomaali ma degana. Somaliland Soomaali ma degana miya? Ayaa degan? Maxaaraa degan? Miyanay Soomaali deganeyn? Haa, hadeese haddaase hadalka iga dhammaaday, waa idinka baxayaa, waan idinka tegayaa. Macsalaamaan idin leeyahay. I love you guys, dhammaantiinba waan idin jecelahay. Khayr baan idinkaga tegayaa, bashbashe barwaaqo. Maalintu ha idin macaanaato, habeenku ha idin wacnaado. Haddaad joogtaan waagu idin beriyey, waagu maxaa la odhan jiray, aroorta idin wacnaato, aroorta idin wacnaato. Dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya khayr baan idinkaga tegayaa, bashbashe barwaaqo. Inta yare kaftanka amaan idinla yar mataqaanaaye kaftamo ama hadalka idinku kulleeyahay, xumaan ha u qaadaninaya. Si kaliya laaban idin jeclaa baan idin leeyahay. Bye bye baan idin leeyahay, waan idin jeclahay. Iskana joojiya. Markaa fariintan aan meesha usoo fadhiista waxa weeyaan Hargeysa Burco amaangeli, Burcoy Hargeysa amaangeli. Hablaha aa soo hadal qaadisaan, meesha kaga hadlaysaan, joojiyaya. Waayo waxaan ka xanaaqay waxay ahayd ilaa hablihii baa la gaadhay, ya sugaantii baa la gaadhay, oo hablihii baa la gaadhay, oo caqliladii baa gaadhay, oo sheekhyadii baa la gaadhay. Waxaan la caayayaana waxa weeyaan waa dad sharaf mudan weeyaan. Markaa ma fiicna, inaga joojiyaan idin leeyahay. Burco Boorweyn iyo Hargeysa yaa sii baan idin leeyahay, waan idin jecelaya. Tiyo walaal, tiyo macsalaama idin leeyahay walaal. Habeenka idin wacnaado, maanta idin wacnaato, galabta idin wacnaato. Hadduu waaga idin beriyay, good morning baan leeyahay. Bye bye, see you.